Imtixaan loogu qaaday oo broseskooda uu socdo oo runtii wax weyn ka bedeli doona waxbarashada Soomaaliya. Marka maanta waa maalin kale oo weyn oo shirweynahan waxbarashada qaranka lagu daahfurayo halkan muddo 5 maalmood oo uu socon doono. Marka haddii Eebbe yidhaahdo, mardhow waxaan ugu soo biiri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaanu sii bilaaban doonaa barnaamijka. Waxaanu sida caadadaada ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka. Waxaanu wacayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad su cafwan, Doctor Cabdinaasir ayaan ku bedelnay aayadaha Qur-aanka kusoo dhaweynayaa si halkan uu noogu furo. Cabdinaasir, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ajir Allaha ka siiyo, innaguna kuwii kuwaana qaata Allaha nooga dhigano. Waxaan jeclahay markan inta aanan u gudagelin barnaamijka oo runtii ah barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku marti qaadno madaxda dalka iyo martida kale ee halkan nala joogtaba, si aanu waktiga u ilaalino, qof walba oo aanu u yeerno halkan waxaan siin doonaa muddo yaroo kooban oo aan ka badnayn 5 daqiiqo. Marka waxaan ku bilaabayaa si uu si guud kelmadda soo dhoweynta halkan uga jeediyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Maxamed Caabi Xasan, oo kelmadda soo dhoweynta soo jeedin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda, wasiirada xukuumadda federaalka ah, wasiirada wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada oo halkan noo fadhiya maanta, runtii ayaguna dabaaldega iyo xafladdan quruxda badan nagala soo qayb galay, dhammaan akhyaarta kale o dhan oo diblomaasiyiinta ugu horreeyaan, insha Allah qof walba magaciisa ayaan ku salaamayaa. Soo dhoweynta nuxurkeeda waxay tahay, wasiirka wasaaradda waxbarashada markii uu wasaaradda yimid iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, waxaa la isweydiiyey hal su'aal oo muhiima oo ah: waxbarashada Soomaaliya sida hadda ay tahay ma noo fiican tahay? Maxaa naga halaysan? Maxaan isbeddel hoon samayn karnaa? Mase waxaan leenahay in hala sii wado sidii ahaa jirta, hala sii wado? Ma u baahana inaan maskax fresh ah raadino? Ma u baahna inaan aqoonyaankii raadino? Ma u baahana dadkii khubarada waxbarashada kuwa inaan raadino meel walbo ay dowladda ka joogaan? Waxaa la casuumay qof kasta oo waayo-aragnimo iyo caqli iyo aqoon iyo laxaw waxbarasho ay ku jirtay, hadduu ku noolaa America, hadduu ku noolaa Yurub, hadduu ku noolaa Aasiyada fog sida China iyo waddamo lamida, waddamada deriska nala ah oo dabcan waxbarashadana ay saameyn toosa ku yeelato, khubarada kaleto oo jooga dhammaan gobollada degmooyinka dalka. Waxaa la wacay wasiiradii wasaaradda waxbarashada soo maray. Halkaas waxaa noo fadhiya, insha Allahu tacaala, wasiirka ayaa protocolka sii doonaa dhammaan intii nool oo maanta nolosha Ilaahay soo gaarsiiyey oo wasiir waxbarasho soo noqotay ayaa halkaas maanta noo jooga, marka laga tago in yar oo naga cudur daaratay. Laakiin wasiirku wuxuu invitation u diray wasiir kasta oo wasaaradda waxbarashada soo maray si oo waayihiisii iyo waayo aragnimadiisii uu u soo joogo wasaaradda waxbarashada, wixii u hagaagay, wixii markuu sii tagayo uu niyadda ku hayo isdhahay alla haddaad sii joogi lahayd xoogaa kaleeto intaas sida wanaajin lahayd, in laga diiwaangeliyo oo kadibna ay noqoto wax lagu dhaqmo oo lagu xanfalo. Marka waxaan soo dhaweynaya dadka tikidhada dhaadheer iyo diyaaradaha fogfog soo qaatay ee runtii maanta u soo hiiliyey waxbarashada Soomaaliyeed. Waxay u soo hiiliseen wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo isugu jira mid fursad waxbarasho helay, tayadu meesha rabtaba ha gaarsanaato, oo weliba tirada aad u yar ah, iyo tiradaas tiro saddex ujibaarkeed ah oo aan waxbarashada haysanin oo duruufo adag ku nool.
Oo sida wax loo qoro iyo wax loo akhriyo aan garanaynin. Weliba waa tiro aad iyo aad iyo aad u badan oo xanuun badan, waana sababta markasta wasiirka wasaaradda waxbarashadu oo uga dhigtay muhiimadda koowaad waa inaan soo xaraynaa 40 milyan ee bannaanka joogta. Saan ku soo xaraynaynaa, meeqa macallin baan u baahannahay, meeqa iskuulaan u baahannahay, meeqa khubaraan u baahannahay. Macnaa dadkaas inay waxbarashada ka maqnaadaan, wasiirku waxyaabaha oo wasaaradda markii wasiirku yimid la isku xiro waxaa ka mid ah amniga iyo waxaa la isku xiray waxbarashada. Dal aan waxbarashadiisa iyo carruurtiisa aan la tabantaabinaynin oo wax la baraynin oo maskaxdooda la dhisaynin, inay maalin kasta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiri doonaan dagaal ay kula jirto carruurteeda, carruur aan waxba baranin oo subax walba qof xumaato wada ah oo shar wada ah sida khawaariijta oo kaleeto ay dhinaca dambe naga maraan rabaan inay maskaxdiisa soo bedelaan, subaxa dambena inaan goobaha naga waxbarashada iyo goobaha naga ganacsiga aan ka joogi weyno annagoo naftanada uga cabsanayno, waana carruurtanadii Soomaaliyeed. Marka carruurta Soomaaliyeed sidee loo badbaadi karaa ayay ahayd ujeeddada kulankaanu dabcan, iyo in tala la sameeyo. Marka soo dhoweynta waxaan rabaa insha Allahu tacala aan si gaar ah u soo dhoweeyo wasiiradii wasaaradda waxbarashada oo runtii aqbalay ayagoo meelo ka fog jooga inay yidhaahdaan hadda wasiirka hadduu nawac waa inaan ajiibno. Qaar ka mid a Kanaday ka yimaadeen, qaar ka mid a Yurubay ka yimaadeen, qaar ka mid a waddamo fog Turkiga ka yimaadeen. Wasiiradiina qaaligaa soo dhowaada. Waxaan anugu ahay agaasimaha guud, waxaan u imid rikood wanaagsan oo aad wasaaradda uga tagteen. Waxaan wax lagu farxo ah in maanta wixii aad ka tagteen inaan qayb muhiim oo ka mid ah inaan maanta ku shaqaynayno. Waxaa ka mid ah daatada weyn oo bahda waxbarasho dhan lagu kaydiyo oo runtii aan kreditkeeda koowaad iyo midka labaad u hayno wasiirkanagii hore, Wasiir Cabdulaahi Goodax, oo maanta mas-uuliyadda koowaad iyo kredit koowaad iska leh, oo kaasoo suurtageliyey inaan xogta waxbarashada Soomaaliyeed oo dhan ay meel muhiim ah oo ammaano ay ku kaydsan tahay, waana meelaha ugu muhiimsan oo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya go'aamada ay ku gaarto. Marka soo dhowaada safiirada Soomaaliyeed iyo safiiradana Soomaaliyeed qurbaha ka imaada ruuxooda waa ku mahad celinaynaa. Safiiradana saaxiibada halkan jooga, safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska, safiirka Midowga Yurub, safiirka Turkiga, safiirka China, safiirka Suudaan, safiirka dhammaan safaaradaha midooda Qaramada Midoobay ka socda oo hadda ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ay ku jirto. Dhammaantiin waxaan ka mahad celinaynaa gacan furnaanta wanaagsan iyo taageerada aad bahda waxbarashada u haysaan. Marka waxaan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala inaan mikrafoon ku celina xiriiriyaha soo dhawe. Shirku marka nuxurkiisa waxay tahay inaan u dabaaldegno marxalad cusub oo wasiirku uu rabo in waxbarashada Soomaaliya ay u gudubto, marxalad ka gudubto oo ay marxalad kale u gudubto. Marka inay marxalad kale u gudubto waxaa la huri waayey aqoontiina iyo waayo-aragnimadiina la huri waayey, waana sababta sidaa loo soo keenay. Aad iyo aad mahadsantahay, soo dhawaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Caabi Xasan aad buu u mahadsan yahay kelmaddaasi soo dhoweynta ah. Markan waxaan jeclahay inaan u yeero wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, Nuura Mustafa Mukhtaar, oo iyadana halkan kelmaddeeda ka jeedinaysa. Soo dhowo, wasiiru dowlaha.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Dan Qaran Mudane Saalax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirada maamul goboleedyada, wasiiradii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, guddiyada arrimaha bulshada ee aqalka sare iyo golaha shacabka, dhammaan diblomaasiyiinta kasoo qayb gashay shirweynaha waxbarashada ee qaranka, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada heer state, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, qof walba halkan jooga waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah, farxadna inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan madasha shirweynaha waxbarashada ee qaran, kaasoo ah shirkii labaad ee ay qabato lagu qabto Soomaaliya. Sida aada la socotaan, waxbarashada dalka waxa ay u tahay asaaska lagu dhisayo dal walba. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay noqonaysaa, marka la fiiriyey la arkay in waxbarashadu ay tahay asaaska lagu dhisi karo bulsho Soomaaliyeed ka dhisan dhan walba. Si kastaba ha ahaatee, ayadoo la arkay, la fiiriyey nambarka ardayda iskuulka dhigata ee hadeertaan iskuulka aada Soomaaliya in ay tahay 24%.
La arkay caqabadaha jira in 70% iyo ka badan caruurteena ay joogaan, ay yihiin out of school, school aysan aadin. Ayadoo la arkay caqabada kale ee jirta in ay tahay in bulshada Soomaaliyeed uusan dhexdeedu ka jirin baraarug badan, taasoo ah in waxbarashadu ay asal u tahay dhisidda qaran iyo bulsho maankooda iyo maskaxdooda ay fiyowdahay. Arrimahaasoo dhanoo jira si kor loogu soo qaado waxa ay qayb ka noqon doonaan in dib loo dhiso dal dhisan maskaxiyan, han ahaan iyo bulsho intaba. Waxaan halkan idinkugu sharxi doonaa si kooban hadafka shirkan aan ka leenahay ee aan u qabanay. Waxaa ugu horeysa ee hadafka shirkan aan ka leenahay waxa ay tahay in marka hore aan isku keenno dhammaan bahwadaagta waxbarashada, dhammaan bahweynta waxbarashada ee dalkeena iyo saaxiibada dalka ay leedahay ee maalgeliya waxbarashada dalkeena, si loo dejiyo aragti fog taasoo ku salaysan waxbarasho loo dhan yahay, sidoo kale ku sargo-an danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale inaan isla fahamno caqabadihii hadda aan ka soo hadlay, aan ka soo waramay ugu waaweyn ee hortaagan horumarka waxbarashada dalkeena. In aan soo bandhigno aragtiyo hal abuur ku dhisan taasoo looga gudbi karo caqabadaha taagan ee jira. In aan hindisno aragtiyo lagu baahinayo waxbarasho tayo leh si aan u helno arday wanaagsan, tayadiisa waxbarashaduna ay fiican tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shirkan markuu inoo dhammaado anagoo ururin doono aragtiyada dadka kasoo qaybgalay shirka ee kor u dhaafaya 300 oo qof, isugu jira mas-uuliyiin waxbarasho, isugu jira dadka daneeya arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya, in aan soo saarno aragti lagu baahinayo waxbarasho tayo leh, in aan soo saarno aragti lagu dhiso hanaanka ku habboon maamulka ee waxbarashada, si aan u helno maamul habboon ee lagu baahin karo waxbarashada dalkeena Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u baahannahay shirkan hadafkiisu uu yahay aan isu kiinkeennay halkan in aan helno aragtida ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan, majaalada kala duwan ee waxbarashada, baahiyaha dalkeena ka jira, si aan u helno, aan u dhisno waxbarasho tayo leh, maamul waxbarasho, daadejin waxbarasho sidoo kale ku dhisan tayo. In aan sidoo kale isla soo jeedino, aan isla garanno dood dheer kadib in aan soo saarno hab isku tashi ah oo lagu maalgelin karo waxbarashadeena. Insha Allah caqabadaha waxbarashada dalka uu leeyahay in aan soo bandhigno ayuu shirkan hadafkiisa yahay ee hadafkiisa weyn, sidoo kalena aan ka gaarno xal waara taasoo caruurteena Soomaaliyeed u noqota hub iyo han ay sitaan inta ay ku jiraan safarka waxbarasho. Sidaa daraaddeed waa in aan helnaa hab isku tashi ah oo aan ku maalgelin karno waxbarashadeena. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibadeena ee donoriska ah ee mar walba u taagan inay maalgeliyaan waxbarashada dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xoogga iyo hanka iyo maskaxda culimmada Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed, khubarada Soomaaliyeed ee mar walba waxbarashada caruurta Soomaaliyeed waqti badan ku bixiyey. Waxaan si gaara mahadcelin ugu jeedinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed oo ah isha dhaqaale ee maanta ardayda Soomaaliyeed waxbarashadooda qaybta weyn ka qaadanaysa. Talooyinka ka soo baxa shirkan waxay hagi doonaan siyaasadda waxbarashada qaranka. Sidoo kale waxa ay hagi doonaan dastuurka waxbarashada ee qaranka, kaasoo aan u dejin doono kadib shirkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale farxad gaara ayay inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Waxa uu inoo socon doonaa 5 maalmood. Waxaan maanta ku daahfuran doonaa halkan, wixii ka dambeeyana insha Allah waxaan ugu wareegi doonaa Hotel Jazeera. Muhiimadda shirka uu leeyahayna waxa ay tahay, mar labaad haddii aan ku celiyo, in aanu ururino aragtidiina. Sababtaas aawadeeda waxaan isugu keennay cid walba u saaxiib ah waxbarashada ee ugu horeeyaan wasiiradii hore ee waxbarashada dalkeena. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirada oo caqabad walba ay waxbarashadu leedahay maanta halkan soo gudbin doona ama sharxi kara fursaddu marka ay siiso. Waxaan si gaara u salaamayaa macallimiinta, midowga macallimiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa midowga dugsiyada. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa utaagnida ay u taagan yihiin in ay hagaan waxbarashadeena. Insha Allah shirkan dhammaadkiisana waxaa ka soo bixi doona waxa ay noqon doontaa Waxa lagu dhisi doono ama lagu dhisi doono tiirka lagu dhisi doono waxbarashada caruurteena Soomaaliyeed. Waxaa intaas xigta oo aan rabaa inaan si gaara uga hadlo macallimiinta Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid lagu sii jiido, lagu sii habeeyo dhisidda macalinka Soomaaliyeed, si aan u helno arday Soomaaliyeed maskaxdiisa imaankiisu ay fayowdahay, ku dhisan maskaxdiisu thaqaafada, diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa sare u qaadidda macalinka tiro iyo tayo ahaan. Insha Allah shirkan waxaan isula wadaagi doonaa sida ugu habboon ee loo tayeyn karo macalinka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynayaa dhammaadka shirkan inay kasoo bixi doonto qodobo muhiim u ah dhisidda sharciga waxbarashada qaranka, taasoo annaga inoo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo ka wasaaradda waxbarasho ahaan midka hogaamin doona qabashada waxbarasho tayo leh, sidoo kale siinta waxbarasho tayo leh ee ardayda Soomaaliyeed. Mudanayaal marwooyin, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa mar kale kasoo qaybgalkiina. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaadka shirka ay qodobadaas kasoo bixi doonana waxaanu rajaynaynaa in caruurteena Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed ay u noqoto kayd kaasoo mar walba u noqon doona mid ka hagi doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Nuura Mustafa, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Markan waxaan jeclahay, maadaama xoogaa la caajisay, in aan ku soo dhoweeyo kooxda Waaberi ee Hobolada Qaranka oo uu horkacayo Abwaan Cabdidhuux. Waxaana si gaara ay noogu soo gudbin doonaan hees loogu talagalay ama loo hal abuurkeeda loo sameeyey barnaamijkan. Markaa soo dhowaada.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hobladu Waaberi waa diyaar, waan salaamaynaa shirweynaha, laakiin waxaa ka horeeya odaygeenna Cabdidhuux Yuusuf, abwaanka Cabdidhuux Yuusuf ah ayaan horta rabnaa inuu laba kelmad yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Brotokoolka iyo waxa waana laga badiya, annagu waana heesnaa, gabayna waa tirinaa, waxna waa matalaay. Sida aad ku fadhidaan meesha ayaan xilalkeeda idinku salaamaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, shirweynahan qaran waxaan ugu talagalnay 5ta maalmood uu soconayo suugaan baan ugu talagalnay. Furitaanka waxaan ugu talagalnay hees la yidhaahdo "Ubadkiina Toosiya, Noloshana U Tababara". Waxaa ku xiga maanso ka hadlaysa waxbarashada. Maalinta ku xigta oo birita ah hees iyo maanso ayaan ugu talagalnay. Maalinta ku sii xigtana hees baan ugu talagalnay. Maalinta ku sii xigtana hees baan ugu talagalnay. Habeenka ugu dambeeyana riwaayad baan ugu talagalnay la yidhaahdo "Waxyeelladu Waa Jahliga". Hadda waa kooxdii baa idin hortaagan, dhegahana amaahiya. Waa mahadsantihiin. Wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare si gaarhaan u salaamaya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waa mahadsantihiin, dhegaysi wanaagsan.
Bismillaah. Cali Deeq, waxaan rabnaa ahmiyadda waxbarashada. Hadda muusigaa idiin maqashiinay soo maaha, markaana waxaan idiin maqashiinaynaa murtidii oo sideedii ah oon waxba lagu larin, ahmiyadda waxbarashada la yidhaah. Cali Deeq, haye.
Asalaamu calaykum. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax oo ah abwaan si gaaraan u salaamayaa, wasiirka waxbarashada, wasiirada kale iyo dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka jooga meesha. Salaan kadib, gabayga waxaa la yidhahdaa ahmiyadda waxbarashada. Aqoontiyo waxbarashadu bulshooy waa ahmiyad weyne, sharaftiyo ammaanteedu waa lama ilaawaane, waa ila xareedoo haraa looga oonbaxo e, ugbaad iyo tigaad midho dhashoo ubax la weeyaane, saxansaxo udgoon weeye oo istareex wacane, ilwaad weeye quruxdeedu tahay asqaraar badane, horumarinta wow udub dhexaad ama se aasaasi. Jahligu aragti oodnaansho iyo waa indhala'aane, gudcur lagu ambado weeye oo lagu asqoobaaye, waa aafo laga magangalaa eebbaweynaha, waa arami cuduroo dadku ay la ildarnaadaane, waa tala abaarowdayoo urkutaallo lehe, arad weeye garashada ku dhaca waa asturan waaye. Aqoon-yahanka iyo jaahil baan eebbahay simine, qof hadduu cilmiga eber ka yahay waa mid aaya xune, ma ebyana dadnimadiisu waa aadmi naaquse e, asaaggiis inuu tuugsadiyo ununuf weeyaane, haddii kale isbaarayse iyo agagas weeyaane, haddii kale dagaal ooge iyo waa umuladooxe, haddii kale inkaar oo dhan iyo waa argagixiso. Afartaas aseeyaya haddii aan dhan kala eego, aqoontiiyo waxbarashadu bulshooda waa ahmiyad weyne, waa nuurkii indhaha oo wax lagu kala arkayaaye, marna waa elayskoo mugdigaa lagu iftiinshaaye, marna waa ogaalkii cilmiga agabsigiisiiye, marna aaladiyo waa farsamo la isticmaalaaye, marna waa ilhaamkiiyo murtida waa abwaannimo e, kolkiisa dhinac xun lala aadabaya aafa noqotaaye, waa laba afley shar iyo qayr midu adeegtaaye, asxaan iyo mudnaanteedu waa aabayeelnimo e, anshaxiyo waxaa lagu gutaa dhaqan asluubeede, waa tacab abuurkiisu dhalo intifaac badane, marna waa abbaar iyo hiraal la amba qaadaaye, marna waa aqool iyo hannaan laysku aamine e, marna waa ammaaniyo hoggaan laysku igmado e, marna waa awood iyo xuduud lagu ekaadaayo, marna oogis iyo waa garsoor laysku oofiye. Imtixaanka waxa loogu xiray karaa abaalsiine, adduunka iyo aakhiraba wayna anfacaysaaye, aas-aaska nololeed inay tahay ogsoonaada. Afartaas aseeya haddii aan dhan kala eego, in tacliintu ay tahay mid aad u ahmiyadaysan, Allah nuun ku dhaartay iyo qalin waa ogaal sugane. Iqra biismi rabbika buu ku yidhi eebba nebigiiye, astaan waxay u tahay inuu cilmigu aayad weyn yahay. Towxiidka iimaanku waa laba oraahoode, alle waaxidnimadiisa baan ugu ikhlaasnaaye, rasuulkii udgoonaana waan ku aqbalaynaaye, amni iyo dushiis nabadgelyaba waqay ahaadaane, islaam Allah nagu addoonsaday cilmiga inaan aqoonnaaye, cibaadadu waxay ku ansaxdaa sow aqoon ma aha. Afartaas aseeya haddii aan dhan kala eego, cadceedda iyo afagaal dayaxa oogadaa sare ah, awrkii cirkiyo meerayaal ururta jaarkeeda, aadmigu hadduu sahansadoo kala ilaalaystay, albaabada waxaa loogu furay amar ilaahay, waxay aawadaas ugu gudbeen sow aqoon ma aha. Ididiilo xeel dheer ayaa noo ujeedda ah oo halkuu aynigeen gaaray baan u olanaynaaye, adduunyadan cilmiga lagu tartamay waynu aragnaaye, ilbaxnimo casrigu wuxuu ka dhigay edeg sideediiye, ififaalahaas waxa horkacay sow aqoon ma aha. Afartaas aseeya haddii aan dhan kala eego, isirnimada qowmiyadi waa cayn arkaama lehe, dad sinti leh afgaarow sifaa kow aqoonsiga eh, ahaanshaha dadnimadooda baa lagu astaanshaaye, asuulkooda waa ka ugu xidha aabtirsiimaha, ogaanshaha aroorkiiyo hidduhu sow ayidis maahan. Afartaas aseeya haddii aan dhan kala eego, ummad weliba dhaqankeeda way olo olaysaaye, afkeeda iyo suugaanta way ibasalaaxdaaye, waa lagu anqariyey dhashooday ku ababshaane, adduunyada kaley doonayaan inay ka iibshaane, adduunyada kaley doonayaan inay ka iibshaane, isirdhowr qoraalkiiyo fartiyo akhriskaa u ahe, isirdhowr qoraalkiiyo fartiyo Akhriska u ahe afkeenna hooyo waa inaan inana ii dhehgelinaaye. Haddaynaan xilkaas oofin sow aayo xuma maahan. Shacabkan aqoon-yahan u kicin sow agoon, shacabkan aqoon-yahan u kicin sow abbaan ma ahan. Afartaas asteeya haddii aan dhan kale eego. Awrani aqooneed murtida urursanaanteeda islaamkuu ka maaxdaa cilmiga ooysiisa ahe aan ka aflaxnay waa inaan ugu aroornaaye. Mar kastana aqoon kororsashadu waa albaab furane, xuquuq weeye aasaasiyiyo waajib aadmiyahe, ayniga yar iyo weynba waa loo ekoon yahaye. Arday macallin ruuxii aan noqon baa ayaan darane sida ubad adoo aan lahayn sow agoon ma ahan. Sow baruhu aabbaha cilmiga hoy inooma ahan. Hooy baruhu aabbaha cilmiga sow inooma ahan. Baraheennu aabbaha cilmiga sow inooma ahan. Aad baa umahadsantihi.
Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Waaberi. Markan waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto khudbadihii. Waxaan ka codsanayaa dadka aan u yeeri doono in 3 ilaa 5 daqiiqo aysan ka badan hadalladooda. Marka hadda waxaan u yeerayaa Maxamed Macalin oo ku hadli doona magaca dugsiyada gaarka loo leeyahay. Maxamed Macalin, soo dhawow.
Bismillaah, alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum dhammaan ka qaybgalayaasha shirka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirada dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiiradii hore ee uu ka mid yahay Goodax Barre, wasiir Goodax Barre, oo uu ka mid yahay wasiir Goodax Barre. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka socota bahda waxbarashada guud ahaan iyo gaar ahaanba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad maantay shirweynaha halkan la isugu yimid oo loo bixiyey shirka waxbarashada qaranka Soomaaliyeed waa shir muhim ah, waxaana mar labaad iyo mar dambaba ugu mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay soo muujiyeen oo ah bal in la raadiyo cilmi baarisna loo sameeyo sidii hore looga dhaqaajin lahaa waxbarashada Soomaaliyeed meesha ay joogto maanta. Runtii dadaalkan wuxuu daba joogaa dadaalkii salaantii baan ku soo celinayaa. Waxaan ugu soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud baan ugu soo biiray. Marka asagana salaantaan ku darayaa. Mudane madaxweyne, salaantii oo kaa horreysaan kugu soo celiyey, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madashaani waxay daba socotaa hayaankii dheeraa ee waxbarashada Soomaaliya ay soo gashay 92-dii, markii la isweydiiyey bahdii waxbarashada iyo aqoon-yahanadii ay isweydiiyeen, ayadoo mustaqbalku uu mugdi yahay, meesha naga horreysaana ay mugdi tahay, in la isweydiiyey goormaa dagaal ku dhammaanaya. Wuxuu ahaa nin dhintay, Allaha u naxariisto, Cismaan Xaaji Mustaf nin la yidhaahdo oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed. Su-aashaasi buu soo jeediyey markii odayaashu ay isku yimaadeen, waxaana caddaatay oo looga jawaabay, cid waliba waxay uga jawaabtay ma naqaano. Haddii aysan aqoonin marka waqtiga muxuu ahaa ay dagaalku dhammaanayo, waxaan ku talinayaa buu yidhi, la islana qaatay in waxbarashadii dib loo bilaabo ayadoo la masalayo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, wasaaraddeedii waxbarashada ayadoo la masalayo. Halkaas baa dadaalku ka soo bilowday, maantana wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay bahda waxbarashada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkeeda waxbarashada ku howlani inay xasuustaan kaadirkaas iyo kaadiradii la shaqaynayay oo waxbarashada Soomaaliyeed kusoo maaragtay ka soo shaqeeyey. Halgankaa asaga ah waxaa soo qaatay dad is-abaabulay oo la bahay bahda waxbarashada gaarka ah, maadaama aysan markaa wasaaraddii dowladdu aysan shaqaynayn ee waxbarashada. Roolka ay soo qaateen wuxuu ahaa inay ku simaan wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta shaqaynaysa, inay ku soo simaan waxbarashada. Dadaal fara badan iyo dagaal fara badan oo lasoo maray way ku soo simeen, waana midda ay ka dhalatay maantay in la isweydiiyo xaggee uga sii soconnaa. Waxaan u qaadanaynaa marka waa laba kaclayn, laba kaclayn bay ahayd lagu laba kaclaynayo wasaaradda waxbarashadu ay laba kaclaynayso oo markaan gacanta iyadoo ay ku hayso wasaaradda waxbarashadu. Dadaalkii ay soo muujiyeen daladaha waxbarashada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay guud ahaan bahda waxbarashadu waa mid muuqda oo aan muxuu ahaa sacabku uusan qarin karin. Waxaan leeyahay marka shirweynaha maanta jooga, shirweynaha maantay waxaan ka sugaynaa bahda waxbarashada gaarka ah oo ku milanta wada shaqaynta wasaaradda waxbarashada ay la leedahay, oo yacnii wasaaradda waxbarashadu ay dadaasho, ay u dadaasho sidii loo horumarin lahaa bahda waxbarashada gaarka ah oo ah udubdhexaadkii iyo tiirdhexaadka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ka caawini doontaa wasaaradda waxbarashada kow, in la helo tayo waxbarasho leh. Waxay ka caawini doontaa labo, in haddii Ilaahay kuu roon yahay la helo waxbarasho loo dhan yahay. Waxay ka caawini doontaa waxbarashadu inay meel walba gaarto, meel fog iyo meel dhowba. Waxaan soo dhoweynayaa dadaalkaa asaga ah ee wasaaraddu ay muujisay, waa soo dhoweynayaa. Waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa arrintaa ayada ah wasiirka iyo wasaaraddiisa oo aan harsan. Waxaan u malaynaa maalinka ugu horreeyo aan is aragnay, wasiirku wuxuu noo sheegay inuu gaari doono maalin maanta ah oo kale, objectivekiisa ahayd maalinka xilka loo dhiibay wuu noo sheegay shirkayga ugu horreeyey. Waxaan leeyahay wasiir, waa gaartay, waanad ku mahadsan tahay adiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gacankaa siiya waxbarashada. Haddii ilaah waad ku mahadsan tahay, annaguna garabkaagaan istaagi doonaa haddaan nahay bahda waxbarashada gaarka ah loo leeyahay maaha. Waxaan codsanaynaa, halkan waxaan ku arkaynay ganacsatada waxbarashada Soomaaliyeed, arrintaa ayadaa bal inay fiican tahay in kale dib ha loo celiyo. Taytalka halkaanuu ku yaallaa, waxaan isleeyahay waa ceeb, ha loo bixiyo waxbarashada dadku ay leeyihiin. Waxbarasho community aan haynaa, waxbarasho ganacsiya ma hayno. Markhaati baa loo yahay, madaxweynaha markhaati ka ah, wasiirka madaxweyne ka ah muxuu ahaa markhaati. Ma aha ganacsi, ganacsiga ha laga dhaafo. Waa ceebayn qofkii soo qoray uu ugu talagalay inuu ku ceebeeyo bahda waxbarashada. Waxaa ku taalla private baa ku taalla halkaas. Soomaaligii markuu masalayeen wuxuu yidhi ganacsatada waxbarashada Soomaaliyeed. Waxaan isweydiinaynaa marka cidda ka ganacsatay oo hantida ka abuurtay. Mar labaad baan salaamayaa wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, iyo haddii Ilaahay ku reeban wasiiradiisa golaha meesha halkaa nagala soo qayb galay iyo cid alla ciddii nagala soo qayb gashay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Macalin. Waxaan si rasmiya usoo dhoweyneynaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo nagu soo biiray. Mudane, soo dhowow. Halkudhegga shirweynahan oo ah shirweynihii labaad muddo 10 sano ah waxa weeye sanadkan waxbarasho habboon oo tayeysan, isbeddelna bulshada u horseeda. Marka waxaan jeclahay si madaxweynuhu markhaatina uga noqdo in aan ku soo dhoweeyo tiim ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo noo soo gudbin doona xaaladda waxbarashada ee waddankeenna muddadii 10kii sane ee ugu dambeeyey. Marka tiimkaasi waxay kala yihiin Doctor Cabdulaahi Cumar, Cabdifataax Cabdi Maxamed iyo Injineer Saciid Cawaale. Soo dhowaada.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Madaxda dhammaan, madaxweynaha laga bilaabo, marti sharafta halkan jooga, cilmi baarayaasha, waan idin salaamay si guud ahaaneed baan isugu keen daray salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inta maraan ka soo baxo, magacayga waa Cabdullaahi Cabdi Cumar. Waxbarashada ayaan hadda muddo dheer ka shaqaynayay. Maanta waxaan idinla soo wadaagaynaa natiijadii ka dhalatay shirkii la qabtay Juun 18-keedii ilaa 20-keedii sanadkii 2013-kii oo madaxweynuhu soo xidhay. Shir maanta bandhigga yar ee aan qabanayno ujeeddadiisu waxa weeye, aniga saaxiibaday Saciid iyo Cabdifataax, inaan ka bixino tilmaan guud ama muuqaal guud waxbarashada Soomaaliya iyo meeshay marayso, inaan soo bandhigno arrimo la ballan qaaday shirkii hore lagu ballan qaaday oo shan ah, maxaa laga qabtay aan isweydiino, iyo ugu dambayn inaan laba tusaale oo muhiima oo midna uu ku saabsan yahay arrinkii uu walaalkay sheegay oo ahaa maaraynta xogta waxbarashada oo arrin muhiima ah si go'aana loo qaato, iyo maalgelinta waxbarashada hadday noqoto mid gudaha iyo hadday noqoto mid dibaddaba. Saddexdaa arrimood ayaan insha Allah dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socdaan iyo saaxiibaday. Waxaan u bixinay waxbarashada Soomaaliya 10 sano oo dib u dhisa. 10kii sane lasoo dhaafay ee shirkii Juun ka dambeeyey 2013-kii waxaa la sameeyey dadaallo aad iyo aad u fara badan, laakiin waxaad arki doontaan sida idiin muuqan doonta in dadaalkaasi inkastoo meel fiican u gaadhay, haddana hayaanka iyo geedigeena sugaya ayaa aada ugu dheeryahay. Ay arki doontaan haddii Alla idmo. Shirkaas waxaa la go'aamiyey afar arrimood oo mid walba qodoba ku bixiileen. Midda hore, in wax laga qabto maamulka waxbarashada. Midda labaadna, in wax laga qabto baahinta waxbarashada. Saddexaadna waxayd in wax laga qabto tayada waxbarashada. Ta afraadna waxayd in wax laga qabto tacliinta sare iyo ugu dambayn farsamada gacanta iyo dhallinyarada waxbarashadooda. Tusaalayaal ayaan waqtiga oo gaaban dartiis soo bandhigahayaa, arrimaha ma wada dulmari karo. Haddaba halkee ayaa xaalku inoo marayaa? Maxaa inoo qabsoomay? Waxaan ku bilaabahayaa ardayda Soomaaliyeed ee hadda inoogu jirta waxbarashada. Arrinkaasi wuxuu idin siin doonaa sawir dalkani meesha uu marahayo marka ay timaado waxbarashada. Sidaad aragtaan, 915,375 ayaa dhigata dugsiyada hoose dhexe. Waxaa dhigta waxbarashada asaasiga ah ee degdega ah ama lagu magacaabo waxbarashada sidkan 173 arday ayaa, kun arday baa dhigata. Waxaa kaloo iyagana dhigta dugsiga hoose dhexe. Dugsiga sare waxaa dhigta 252,995 arday baa dhigta. Isku soo celceliyo, ardada Soomaaliyeed ee maanta waxbarasho kalaasyada aadaayay waa 1,300,045,379 arday baa dhigata waxbarashada Soomaaliya. Sawirkaas waxaa isdhahaysa markaa midin aragto inuu aada u badan yahay, laakiin marka aad fiiriso waxa ka maqan ayaa badan. Halkaa waxaa ka maqan nambar aanaan qori karin oo runtii ah ceeb weyn, 4 malyan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee inay waxbarato ahayd ayaa halkaa ka maqan. Marka hadda 1 milyan baan haysanaa iyo 300,000.
Laakiin waxaa ka maqan 4 milyan oo kale oon fursad helin ay wax ku bartaan. Marka aad fiiriso ardayda gabdhaha Soomaaliyeed, weli way ka dambeeyaan xagga waxbarashada ku dambeeyaan, oo waa kan haddaad aragto maarata dugsi hoose dhexe waa 44%, waxbarashada degdega ah ee asaasiga ah waa 46%, waxbarashada dugsiyada sare waa 41%. Isku soo celceliyo, gabdhuhu hadda waxay joogaan 43% marka la fiiriyo. Arrinkaasina wuxuu inoo keenaya isweydiina: gabdhihii xaggee bay jiraan? Ili wiilasha kama yaree. Sawirka labaad waa macluumaad la xiriira macallinka. Marka aad fiiriso hadda dalka waxaa ka shaqa, waa dalka dhammaantiis, kama hadlayo gobol gaara, 36,200 oo macallin baa dalka ka shaqeeya. Marka laakiin sawirkaas oo yar sidiisaba u yar, haddana waxaa arrin la yaab la ah markaad fiiriso waxbarashadeenna, macallimiinta dumarka ah ee ka shaqeeya ay siday u yar yihiin. Isku soo celcelis 12% ayaa gabdho ah dadka macallimiinta ah. Dugsiyada sare waa 7%, dugsiyada hoose dhexana 14%. Tiradaas waa tiro la yaab leh, maxaa yeele adduunka markaad fiiriso dugsiyada hoose dhexe majority-ga dadka waxbaraayay waa dumar, dugsiyada sarena waa ay isku dhow yihiin. Halkan waxaan ku soo saarayaa macluumaadka ardayda tacliinta sare. Soomaaliya waxaa wax ka barta 132,453 arday yaa jaamacadaha ka dhigta dalka. Gabdhuhu waxay ka yihiin wax ku dhow 40% ama 39% ayay ka yihiin. Again, waxaa muuqata gabdhuhu inay waxbarashada weli ay in la riixo ay u baahan yihiin. Macallimiinta tababaran, macallimiinta dalka ka shaqeeya waa aan ka baxay okaadi kan waan dhaafayaa. Maamulka ayaan gelayaa. Ballanqaadka labaad wuxuu ahaa maamulka in wax laga qabto, maamulka waxbarashada in laga qabto ayuu ahaa. Waxa ugu muhiimsan oo la sameeyey xagga maamulka waa golaha wadatashiga waxbarashada oo ay ku midaysan yihiin wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Shirkaas waxaa la qabtaa waa 3 bilood leh, waxaana lagu hadlayaa arrimaha saameynta guud leh ee ka dhexeeya dhammaan dalka. Runtiina tallaabooyin muhiima ayuu qaaday shirkaas. Arrinka labaad oo arrimaha maamulka ka hirgalay waa xeerka iyo qorshaha siyaasado iyo siyaasadaha waxbarashada dalka. Xeerka waxbarashada dalka markii shir ku dhammaaday waa la bilaabay, 2013-kii waa la bilaabay. Sidoo kale siyaasadda waxbarashada qaranka iyadana markiiba waa la bilaabay, waana la dhammaystiray. Waxaa ku xigay, sidaa arki doontaan, qaab dhismeedka manhajka qaranka ama waxaa lagu magacaabo curriculum framework yaa ku xigay, isagana waa la dhammaystiray. 12 siyaasadood oo furuuc ah oo kala duwan, sida ta macallinka, ta waxbarashada gaarka loo leeyahay, ta waxbarashada sidkan yaa la sameeyey iyagana. Marka dhanka marka laga fiiriyo siyaasaadka iyo habraacyada, howlo badan ayaa la qabtay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Maamulka waxbarashada aan sii wado, qorshaha waxbarashada ayaa isaguna arrin muhiima ah, maxaa yeelay qorshe la'aan waxbarashadu waxay noqonaysaa inay hagabsato. Sanadkii 2012-kii baa mid kumeel gaadh ah oo runtii aada u tayo xun la sameeyey. Hadda kan aan haysanno 2022-ka ilaa 2026-ka runtii ahmiyad gaara ayuu leeyahay. Ahmiyadda ugu darani waxaa weeye wuxuu ku salaysan yahay si dhab ah qorshaha qaranka ayuu ku salaysan yahay, qorshaha horumarinta qaranka ama NDP-ga. Waxaa kaloo iyadana uu kaga duwan yahay kuwii kale waa hanaan daadajisan. Waa midkii ugu horreeyey oo lahaa qorshayaal dowlad goboleedyada marka hore inta la dhisay kadib la isu geeyey oo laga sameeyey qorshe qaran laga sameeyey. Waxaa kaloo halkan iyada aan ku jirin inuu yahay waa qorshe ay Soomaali keligeed samaysay oo gacan kale aanay taaban. Midda afraad waa nidaamka maaraynta xogta waxbarashada. Kolley Saciid baa aada uga hadli doona, laakiin ahmiyaddiisu waxaa weeye wuxuu awood noo siiyey inaan helno qaab aan xogta ku ururinno, ku maamulno, ku falanqayno oon ku isticmaalno ama aan ku adeegsanno xogta. Tafaasiishada insha Allah Saciid ayaa ka sheegi doona. Tayada waxbarashada saddex tusaale ayaan soo qaadanayaa. Ka ugu horreeyaay waa manhajka. Manhajku hayaankaa dheer buu soo maray. 2016-kii ayaa la bilaabay wada tashiyadii lasoo dhammaystiray.
2017-kii waxaa la dhammaystiray curriculum framework ama qaab dhismeedkii manhajka. 2018-kii waxaa la daabacay oo la dhammaystiray dugsiyada hoose. 2019-kii waxaa la dhammaystiray dugsiyada dhexe. 2020-kiina dugsiyada sare. 2021-kiina waxaa la dhammaystiray waxbarashada sidkan oo ah grade 1 ilaa iyo grade 8. Marka intaas waa masiiradii uu soo maray manhajka qaranka ee maanta la isticmaalayo oo aan is leenahay guul aada iyo aada u weyn yaa laga gaadhay. Ta kale waa imtixaanaad. Arrimihii la go'aansaday waxay ahayd imtixaan guud oo dalkao dhan laga qaaday in la qabto. Sidaad aragtaan, sanadkii ugu horreeyey 2015-kii waxaa gashay 3522. Sanadkii ugu dambeeyey 2022-ka waxaa galay 33,468. Waxaa kuu muuqata in garaafku uu kor u socdo. Garaafkaasina wuxuu u yahay calaamad waxbarashadu inayna fadhiyin ee ay horey u socoto ayay ku tusinaysaa. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso meesha ugu dambaysa maxay kor ugu sii socon weyday, taana iyadana jawaabteeda waanu haynaa. Macallimiinta xagga tayadooda marka laga fiiriyo farahooda waan soo aragnay iyo tiradooda waa mid ah. Waxaa loo sameeyey siyaasad lagu maamulo ayaa loo sameeyey 2 sano ka hor. Waxaa kaloo loo sameeyey diiwaangelin oo maanta waxay ku jiraan nidaamka ilaalinta xogta ayay ku jiraan IMIS. Tababaradii macallimiinta xirfadleyda aan ahayn ayaa la sameeyey oo macallimiin fara badan oo aan xirfadley ahayn ayaa waxaa hadda tababaro ay u socdaan, qaarna waa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la hadda aan ku dhex jiraa oo kale in nidaamkii loogu samayn lahaa licensinka ama ruqsad macallinka loogu samayn lahaa si loogu bedelo waxbarashada profession oo ayna noqonin meel qof kasta uu iska galo oo shaqo waaye. Waxaa kaloo hadda la bilaabay ballaarinta tirada macallimiinta oo hadda sida wasiirku uu iclaamiyey waqtigii hore 3000 oo macallin sanadkan lagu daray. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay in macallimiinta la tababarayaa ay sii socdaan. Taasi waa macallimiinta iyo dhanka tayada. Macallimiinta tababaran laakiin waad aragtaa, macallin tababaran waxaa weeye runtii weji quruxsan meeshaa kama muuqdo. 34% ayaa hoose dhexe ka tababaran, 38% ayaa ka tababaran macallimiinta dugsiyada sare. Wadarta guud waad aragtaa waa 35% yaa inooga tababaran. Marka halkaas waxaa kaga muuqda macallimiin aan tababarayn oo laga yaaba qaarkood xataa inaynan haysanin shahaadooyin ardayga ay soo saarayaan in laguu sharxo uma baahnid. Tacliinta sare maalintii shirku dhacahayey Juun 18-keedii, waxyaabaha runtii la taaban karo maalinta laga bilaabo ilaa hadda waxaa ka mid ah Jaamacadda Ummadda oo hirgashay. Ninkii markaas ahaa rectorka wuu magacawnaa, laptop uu kala yimid gurigiisa ayuu watay, inuu makhaayadaha ku shaqeeyo iyo inuu malaha qaarkood intuu wasaaradda yimaado kursi meel loo dhigo yuu gacanta ku hayay, waxba muusan haynin. Doctor Maxamed Axmed Jimcaale oo runtii u soo halgamay arrintaas, waxaan markhaati ka ahay ninkaasi halgan dheer inuu soo galay jaamacadda dhisitaankeeda, isagoo mararka qaarkood derbiyada hooskooda fadhiisan jiray wasaaradda markuu qol ka waayo. Halkaas 2 bilood ka bacdi waxaan xustaa wuxuu igu yidhi qol baa layga siiyey guriga hooyooyinka. Siduu ugu faraxsanaa jaamacaddii inuu furay oo kale ayaad moodaysa markuu qol helay guriga hooyooyinka laga siiyey. Maantana 5 farac ayay leedahay, 3 ay ku yaalaan Muqdisho iyo 2 ku yaalla gobollada. Waxaa la dhisay guddi tacliin sare, tayadiisa iyo sharciyadiisa iyo resource u haysto waa arrin kale, laakiin fikradda ah in wax la magacaabo ayaaba muhiima. Waxaa la bilaabay dul diiwaangelinta hay'adaha tacliinta sare oo hadda si bilow ah loo sameeyey. Waa arrin bilow ah, laakiin taasi waxay keeni hadhow in qiimayn lagu sameeyo mustaqbalka insha Allah. Saaxiibaday ayaan soo dhoweynayaa, gaar ahaan Saciid. Inta ah waxaan jeclaan lahaa inaan kaga tago hal arrin oo ah 10 sano kadib xaggeen waxbarashada u dhaqaajinaynaa, waxbarasho noocee ayaan doonaynaa, maxaan u baahannahay inaan si wadara u samayno, madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa iyo qofka jaga ahaan ugu hooseeya inaan isla qabanno maxaa loo baahan yahay. Taas ayaa ka jawaabaysa hadafka uu wasiir dowluhu inoo sheegtay Iyo ballanqaadkii aan samaynay Juun 2013-kii. Waa mahadsantihiin. Saciid Cawaale, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka waxbarashada, wasiirada kale, heerarka kala duwan ee golayaalka baarlamaanka iyo dhammaan madaxda kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaan halkan si kooban u dulmari doonaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare 10kii sano oo lasoo dhaafay heerka aan ka isticmaalay tiknolojiyadda, sababtoo ah tiknolojiyaddu waxay aada muhiim ugu tahay adeega bixinta adeega waxbarashada. Marka saddex qaybood oo kooban ayaan dulmari doonaa iyo isticmaalkoodii aan ka faa'iideysanay ase wasaarad ahaan. Qaybta koowaad waa saddexda qayb. Qaybta koowaad waxaa waaye qaybta tirakoobka iyo xogta oo qaybta labaadna waxaan fiiri doonaa barnaamijkaan ugu magac darnay Fogaan Dersi oo ah distance learning program, iyo qaybta saddexaad oo ah sida aan uga faa'iideysanay teknolojiyadda markaan ka hadlayno imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, iyo qaybo yaryar oo kale oo aan ka isticmaalno teknolojiyadda. Waxaa la hirgeliyey nidaamka tirakoobka iyo xogta, kaasoo aan ku maamulo waxbarashada ilaa heer dugsi ilaa heer wasaaradeed. Ilaa wuxuu ka kooban yahay mataqaanaa saddex leefal oo kale ah: heer wasaaradeed, maamul goboleed oo ilaa heer district ah, iyo heerka ugu dambeeyo ah ilaa institutionska ama dugsiyada. Qaybaha kaydinta xogta iyo tirakoobka, wasaaraddu go'aamada waxay ku gaartaa xogta laga aruuriyo tirakoobka systemkan loo isticmaalo. Sidoo kaleeto heer kasta oo maamul waxbarasho ayaanu isticmaalnaa. Almost waxaan ku record garaynay dhaatada lasoo bandhigayo halka milyan iyo dheeraadka ardada ah, waa systemka aan ku record garaynay ama ku xaraynay. Almost 20,000 oo macalin ayaan ku record garaynay oo dhaatadooda oo ilaa profilkooda dhammaystiran ku jira. In ka badan 3,000 oo dugsi ayaa ku jira oo dugsi hoose, dhexe, sare ah. Sidoo kale macluumaadka jaamacadaha ayaan ku record garaynay iyadana. Waqtigii COVID-19-ka waxaan ka faa'iideysanay teknolojiyadda annagoo sameynay nidaam fogaan darsi ah oo ardayga isagoo gurigiisa jooga uu ka heli karo macluumaadka waxbarashada. Dhammaan manhajka oo dhan ayaa waxaa u bedelay digital oo macalimiin Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen duubistiisa iyo sharaxaadiisa, iyo oo mataqaanaa qof kasta uu akoon iyo user ku yeelan karo kana faa'iideysan karo nidaamka casharada duuban ee ku jira mataqaanaa systemkan fogaan darsiga ah. Almost bilowga horeba waxaa soo koray in ka badan 100,000 oo arday oo Soomaaliyeed ayaa ka faa'iideystay heerarka kala duwan oo dugsiga hoose, dhexe, sare ah. In ka badan waxaa lagu duubay 10,000 oo cashar ayaa lagu duubay. Sidoo kaleeto waxaa ku jira tababarka 2 sano oo macalimiinta ah oo maadooyin kala duwan ah, kuwa dugsiga hoose lagu dheexo, psychologyga, wax tiro badan oo casharo ayaa ku jira. Casharada dugsiga hoose, sare iyo kuwa dhexe ayaa ku jira. Waxaa looga faa'iideysan karaa nooc kasta oo teknolojiyadda, mobile hadduu noqon karaa iyo wax walbaa looga faa'iideysan karaa programkaas, waana ilaa mustaqbal dheer baa laga sii faa'iideysan karaa. Sidoo kaleeto waxaa wasaaraddu ka faa'iideysataa teknolojiyadda imtixaanaadka, shahaadooyinka, dhammaan waxaa lagu isticmaalaa teknolojiyadda. Ardayda natiijadooda lagu faafiyo waxaa la yidhaahdo si hab online ah. Shahaado kasta oo ka baxda waddankeenna ama arday la siiyo waxaa laga heli karaa hab online loo arki karaa. Marka guud ahaan teknolojiyadda waxaan uga faa'iideysanaa Si dhammaystiran, laakiin heerkii aan u baahnayn weli maana gaarin. Waan rajeynayna inaan gaarno mataqaana heer isku filan. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa heerka maamulka iyo shaqaalaha, waan ku isticmaalnaa systemkaas. Maareynta macallimiinta waan ku isticmaalnaa iyo mataqaana nidaamka qiimeynta iyo tayo dhowrkaan ku isticmaalnaa iyadana. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa sanadahan soo socda insha Allah in dhammaan adeegyada waxbarashada ay noqdaan kuwo ku shaqeeya teknolojiyadda heer kastoo ay joogaan. Dhammaan xafiisyada waxbarashada waxaan ka fakeraynaa in ay yeeshaan qaab aan qof kasta uu kaga faa'iideysan karo sistemyada jira oo technology-ga. In goobaha waxbarashada oo dhan laga hirgeliyo computer labs iyo sistemyada wasaaraddu isticmaalayso. In shaqooyinka maalinlaha aan ku isticmaalo teknolojiyadda ayaan ka fakeraynaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan sanadada soo socda aan u hirgelino ayadana insha Allah. In la fududeeyo waalidiinta inay la socdaan nidaamka feedback system ay helaan. Waxaan soo dhoweynayaa mudane Cabdulfataax, qaybta maaliyadda ka hadli doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum. Mali maqlayaa? Bas waxay ka mid tahay un qayb ka mid ah aqoon darradeenna iyo duruuftan haysta ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in xal dhow loo helo, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inay halkaa inoo tagaan qol kaleenta ah, annaguna hawsheenna aanu sii wadanno. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, waan mahadsantihin.
Aye, wax yar 5 daqiiqaan sugaynaa intay qolada korontada ay cilad bixinayaan, kadibna waa sii wadan doonaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Marka 5 daqiiqaan siino qolada korontada insha Allah hadduu laa yidhahdo. Waa mahadsantihiin.